Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa ciidamadii ugu badnaa ee dalka Eritrea oo lasoo dhoobay xuduudka dalka Ethiopia uu la leeyahay, gaar ahaan degmada gobolka Tigray ka tirsan ee loo yaqaano Irigarad. Sidoo kale TPLF waxay sheegtay heshiiskii Pretoria ee dowladda Ethiopia ay ku heshiiyeen in ay dowladdu ay ka baxday. Hadda wixii ka dambeeyana waxay sheegeen in ay xoog wax ku dhacsan doonaan. Sidoo kale waxaa jirta ciidamada dalalka loo yaqaana Tanzania iyo South Africa oo ku sugan magaalada Addis Ababa, waxayna heshiis ciidan ay halkaa ku kala saxiixdeen dalka Ethiopia oo xidhiidh hoose ay wada samaysteen. Maalinta berita ciidamada militariga dalka Ethiopia waxay u dabaaldegahayaan aas-aaskii ciidankaas oo laga joogo 116 sano. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Ishana waxaa ku hayay Captain Serious oo soo indha indhay. Captain, soo dhawow marka hore.
Waan dhowahay, saaxiib.
Bal aan ku horeyno qodobkeena. Dagaal xiisad baa taagan, xiisadaas oo u dhaxaysa labada dal ee Ethiopia iyo Eritrea.
Sax.
Waxayna isku haystaan xuduud dhuleed iyo ilaa badba.
Xuduud badeedba, sax.
Labadaaba way isku haystaan. Waxaa la sheegayaa dalka Eritrea ciidamadii ugu badnaa inay xuduudada ay soo dhoomeen oo meel kaste ay ciidan socdo ay noqotay.
Sax.
Waxaa la sheegahayaa gobolka Tigray iyo gobolka Canfarta xuduudka uu Eritrea uu ka leeyahay inay ciidamadii soo buux dhaafiyeen.
Sax.
Sidoo kale militariga dalka Ethiopia waxaa la sheegaya iyagana inay sidaas oo kale iyagana xuduudka ay soo dhoobeen.
Sax. Sax.
Xabaddu waxay wararku sheegayaan inay weli uun afka ka bixin.
Sax.
Waxaan ognahay in hanjabad hawada la isku marinayo social media oo halkaa ninba uu lahaa ninka kale ee anaa ka xoog badan iyo waxbaan ka qabani.
Sax. Sax. Sax.
Hadda waxaad moodaa in faraha la isla geli doono.
Sax.
Bal dadka u bidhaami qodobadaas.
Colaada, waa runtaa. Baryahan waxa weeye wada hadalla xanaf leh ayaa la isku marinayay warbaahinta oo ay u badnaayeen waxa weeye labada dal ee Ethiopia, Eritrea. Sidoo kale xiisadan, colaada, oo keliya kama dhex taagna dowladda Eritrea iyo dowladda Ethiopia keliya kama dhex taagna. Xiisadani waa xiisad ballaaran, waa xiisad ku qotonta waxa weeye biyo la isku haysiyo iyo bada la isku haysto weeye. Xiisadan marka dalalka qaybta ka ah waxaa ka mid ah dalka Masar, Jabuuti, Eritrea, Ethiopia, Hadda iyo Soomaaliya.
Soomaaliya.
Hadda waxaa si toos ugu soo biiray oo labadii taliya ciidamada waxa weeye dalka Tanzania iyo South Africa waxay ku sugayeen magaalada Addis Ababa, iyagoo waxa weeye casuumaad ka helay taliyaha ciidamada dowladda Ethiopia, muxuu ahaa, Field Marshal Birhanu Jula, casuumaad uu ka helay, iyadoo lagu wada waxa weeye maalinta berri ah in waxa weeye ay ka dhacdo maalinkii yacni ama ay tahay sanad guridii kasoo wareegatay aasaaska xoogga dalka Ethiopia ee waxa weeye sanad guridii 116aad ee kasoo wareegatay asaaska ciidamada xoogga dalka Ethiopia. Marka xiisadani waa xiisad ka ballaaran Eritrea Ethiopia. Dagaalkan, dagaal biyoodka ama dagaal xidhiidhka u dhexeeya Eritrea Ethiopia, haddii uu qarxo, dagaal ku ekaan doona Ethiopia iyo Eritrea kaliya maaha. Dagaal wuxuu noqon doonaa gobolka ku faafa. Dagaal waxa weeye ay ka soo ka qayb qaataan ayuu noqon doonaa wadamada waxa weeye badda cas kulaalo oo dhan ay ka qayb qaataan ayuu noqon doonaa sida lagu wado. Jabuuti ayaan hore waa tii hanjabaysay. Muxuu ahaa la taliyaha muxuu ahaa madaxweynaha Jabuuti ee xagga arrimaha dibadda iyo siyaasadda, ninka la baxay muxuu ahaa Alex Maxamed, waraysi uu siiyey wargeyska loo yaqaano muxuu ahaa Bloomberg, wuxuu ku sheegay in Jabuuti ay biyaheeda difaacan doonto. Sidoo kale maanta waxa weeye waxaa telefoon ku wada xidhiidhay madaxda wadamada Jabuuti, Eritrea iyo Masar iyo dalka Yemen ayaa ku wada xidhiidhay. Yemen waxaan ognahay waa dal kulaala badda cas, waa dad yacni baddaasu kulaalaa. Wadamada waxa weeye go'aanka biyaha wax laga weydiiyay Yemenna ka mid tahay. Yemenna saad u ogtay, colaadu baryahan dambe awood bay yeelatay. Dowlad ay hogaamiyaan Xuutiyiintu oo awood leh oo dalka Iiraan ay aad u taageerto ayaa ka jirta. Marka dagaalkan Ethiopia Eritrea ka dhex qarxaya waa dagaal ay gamco badan ku jiraan, waa dagaal waxa weeye dhibaatadiisa iyo khasaarihiisu gobolka uu ku faafi doono weeye. Haddaan usoo dhaco dalka Eritrea, ciidamo fara badan waxay ka joogaan gobolka Tigray, siba waxa weeye degmada loo yaqaano Europe. Degmada Europe cabasho ayay waxa weeye dadka ku nool ay ka muujiyeen muxuu ahaa adeeg la'aanta iyo dacatiyada ay ku hayaan ciidamada Eritrea ee muddada dheer waxa weeye halkaa ku sugan intii waxa weeye dagaalka lagula jiray TPLF si ay u yimaadeen ilaa haddana waxa weeye kumanaan iyo boqolaal kun oo ciidan ayuu madaxweynaha Eritrea kusoo kordhiyey. Dadka degmadaasi waxa weeye degan waxay ka cawdeen adeegyadii dowladda inaysan ka jirin, siiba waxa weeye dagaalkii TPLF iyo Ethiopia u dhexeeyey intuu qarxay in adeegyada bangiga waxa weeye bank serviceska wax la dhaho, adeegyada bangi aysan areadaas degmadaasi aysan ka jirin iyo waxa weeye degmooyinka hoos yimaada degmadaasi. Marka Europe waa degmo waxa weeye ay kabada dhigteen bay noqotay Eritrea. Xiisadan badda cas intay soo korodhay waxa weeye Abiy Axmed hadallada xanafta leh Uu baarlamaankiisa ka hor sheegay waxaa soo kordhay, muxuu ahaa, aada loo soo kordhiyey boqolaal kun oo ciidan ayuu dalka Eritrea waxa weeye keenay magaalada Europe iyo waxa weeye xadka guud ahaan uu la wadaagay Ethiopia, uu kala wadaagay dhanka Eritrea. Sidoo kale magaalada waxa weeye Adigrat loo yaqaan ee gobolka Tigray ku taala waa magaalo leh airport waxa weeye ciidamada Ethiopia ay isticmaalaan oo military base ba ku yaala. Ciidamada Ethiopia waxay baryahan dambe aad dowladda Ethiopia ugu daabuleysay boqolaal kun oo ciidan. Diyaaraduhu waxa weeye maalinkii ilaa 50 ilaa waxa weeye 40 duulimaad oo ciidamada Ethiopia ayaa magaalada Adigrat waxa weeye ka dega. Marka xiisadani waa xiisad ballaaran. Dowladda Eritrea maqaal ka soo baxay waxaa lagu sheegay muxuu ahaayey hadallada xanafta leh ee warbaahinta yani laisku weydaarsanayo in waxa weeye aysan waxba soo kordhinaynin, laakiin saaxadda waxa weeye dagaalka Ethiopia, saaxadda dagaalka in waxa weeye ay timaado oo waxa weeye shafka la isgeliyo ayay codsato. Waxa weeye waxay tiri hadallada miidiyaha laisku weydaarsanayo waxba tari mahayaan Ethiopia iskaan tus camal. Hadal nooca u qoraa ayaa wasaaradda arrimaha muxuu ahaa gaashaandhigga boggeeda waxa weeye lagu daabacay Twitterka ee dowladda Eritrea. Marka Eritrea Ethiopia xiisada dagaal ee u dhaxaysa waa xiisad ballaaran, waa dagaal gamco badan ku jiraan. Dagaalka Eritrea Ethiopia dhex mari doonana wuu ka duwanaan doonaa kii waxa weeye 2000 Ethiopia Eritrea dhex maray ay isku haysteen waxa weeye degmada loo yaqaano degmooyinka Salambasa iyo Badama. Wuu ka duwanaan doonaa. Dagaal wuxuu noqon doonaa dalka Masar, Yemen, Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia waxa weeye xulfadooda ay ka qayb qaataan ayuu noqon doonaa. Marka xiisadu yacni maalinba maalinta ka dambaysa way sii ballaaranaysaa. Ciidamadii ugu badnaa ayay waxa weeye Eritrea waxay ay keentay Eritrea. Weliba arrinta la yaabay colaada waxa weeye Eritrea 5-tii sane u dambeysay ama 10-kii sane ee 5-tii sane Abiy Axmed wasaaraha Ethiopia ahaa, Soomaaliya Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, cunaqabatayntii hubkaa laga qaaday. Eritreyadu ma aha tii go'doonka ahayd, Eritrea ma aha tii urgoboleedka IGAD iyo waxa weeye Africa iyo caalamka iyo Qaramada Midoobay laga faquuqay ma aha. Waa Eritrea isdiyaarisay, waa Eritrea hub casri soo iibsatay. Ethiopiana sidoo kale hub casri soo iibsatay, laakiin Eritrea waxay kaga duwan tahay gudaha yacni colaado waaweyn oo yacni jabhado waaweyn oo sida Ethiopia oo kale ah kagama furna. Eritrea ciidan ahaan maanta waa dal dihin, waa dal isdiyaariyey, hub fara badan bayna waxay kasoo iibsatay dalka Turkiga iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi oo waxa weeye hub iibiyaha ugu weyn ee dunida ah ee suuqa qamadow waxa weeye xataa jabhadaha iyo burcadaha Kuuriyada Waqooyi hubka way ka iibisaa. Marka colaado dagaalkani hadduu qarxo wuxuu noqon doonaa dagaal waxa weeye gobolka oo dhan saameeya, dagaal waxa weeye ka qayb qaataan wadamada badda cad kulaala. Dagaal ma noqon doono kii 2002 Ethiopia Eritrea dhex maray ma noqon doone, wuxuu noqon doonaa dagaal lagu halaagsamay. Dagaal wuxuu noqon doonaa Africa iyo waxa weeye bariga Africa oo dhan saameeya, sida dagaalka waxa weeye dagaalka ka socda dalka Ukraine uu u saameeyey Yurub ama waxa weeye bariga dhexe uu saameeyey dagaalka Gaza ka socda ayuu noqon doonaa dagaalkani hadduu qarxo. Dagaalkanina wuu qarxayaa. Abiy iyo Afwarqina laba nin oo kala gar qaadanaya uma muuqdaan, wax u kala gar qaadaya waxa weeye kala celinayana ma jiraan colaado.
Aada u weyn kabtan, waad mahadsan tahay. Bal ayadana aan galo dhinaca dalka Ethiopia, asagana ciidamada uu soo bandhigay ee xuduudka uu kusii daabulayo. Magaalada loo yaqaano Adigrat waxaa ayadana la geeyey ciidamo aad u fara badan.
Sax.
Magaalada waa magaalo caasimad aan saa usii weyn, lakin waa magaalada caasimad, garoomo fiican oo qurux badan way leedahay.
Sax.
Waxaa ka degahaya diyaarada helicoptera iyo kuwa migaga iyo kuwa
Kuwa xamuulka ciidamada qaaday baabuurta.
iyo kuwa ciidamada qaadaba.
Sax.
Waxaa kaloo la sheegahayaa ilaa 100,000 oo askari wax ka badan in iyada halkaa la geeyey.
Sax.
Waxaad moodaa Ethiopia lafteeda inay lasoo baxay dadabaad waaweyn oon ognahay isbuuc ka hor in ay ku faantay in dalkeeda lagu sameeyey.
Sax.
Oo gantaala waxaa weeye ilaa gudbahaya 500 kilomitir ka badan soconaya Ha, in ay lasoo baxday.
Sax. wax ka duqeynaya. Sax.
Marka iyada lafteeda way ismahadisay, waxaana ka muuqataa in ay leedahay maalmo gudahood ayaan kusoo afjarahayaa Eritrea.
Sax. Sax.
Bal awoodeedana ayadana bal noo faahfaahi.
Horta colaado waa runtaa. Siyaas muxuu ahaa ninkan Abiy Axmed la baxay intii xukunka uu qabtay wuxuu istusay in Ethiopia waxa weeye ciidan uu ku maquuniyo, in Ethiopia waxa weeye qowmiyadihii yaryaraa ee horey u xukumi jiray, ma yaryar ee Oromada ka yaryaraa tira ahaan, waa qowmiyo badane sidii muxuu ahaa nimankii buuraleyda Abasiiniyiinta. Wuxuu istusay inuu qabjabiyo. Abiy Axmed wuxuu iska dhaadhiciyey Ethiopia inuu ciidan ku xukumi doono. Sidaa daraaddeed da'yartii dhanayd iyo dadkii shaqa la'aan tahay oo dhan makala kanyaaga ayuu qoray oo ciidamo ay wada noqdeen. Ciidanka maanta waxa weeye Ethiopia waxaa lagu qiyaasi karaa 500 ilaa 1 milyan buu udhexeeya ciidanka Ethiopia. Laakiin ciidanka Ethiopia, saad sheegtay, qalab waxa weeye waa la tayey, qalab casri uu haystaa, drones buu Turkiga waxa weye Imaaraadka kasoo iibsaday, Shiinuhu hub fara badan kasoo iibsaday. Muxuu ahaaye, yani ciidan ahaan ama qalab ahaan aad buu Abiy Axmed intii uu xilka u hayay ciidanka Ethiopia uu u dhisay, oo waad arkaysa gantaalada iyo taangiyada wax lasoo bandhigay, inkastoo waxa weeye gudaha ay caqabado waaweyn ka haystaan. Marka ciidanka Abiy Axmed ciidamo tiro badan oo waxa weye aada u tiro badan ayuu ka dejiyay magaalada Adigrat, oo waxa weye nooc kasta leh. Qaar waxa weye xagga dhulka ay ka galeen oo fara badan, qaar sidoo kale taangiyada waxaa daabulaya diyaarada waaweyn oo Ethiopia ay leedahay, qaar ay soo kiraysatay ayaa taangiyada ugu badnaa waxa weye waxay geeyeen magaalada Adigrat. Sidoo kale gantaaladii ayaan hore lasoo bandhigay qaar ka mid a waxaa la geeyey magaalada Adigrat iyo magaalooyin kaloo fara badan oo gobolka Canfarta ku yaala oo xad la leh dowladda Eritrea. Marka Abiy Axmed ciidamadiisa si daran buu u diyaariyey, laakiin Abiy Axmed ciidamadaasi ciidamo wax kaga qaadi karo dowladda Eritrea maaha. Eritrea waa dal waxa weeye yani dagaal ujoog ah, waa dad dagaalyahana, waa warriors Eritreanku, si kale kuma garatida. Marka waxba kagama qaban karo. Laakiin Ethiopia hubkii waxa weeye ugu badnaa iyo saanadii ciidan ee ugu badnayd ayay magaalada waxa weye Adigrat geysay, magaalooyin kaloo fara badan. Ilaa haddana waxa weye waa lagu sii daabulayaa. Hadda Ethiopia waxaan ognahay hubka ayaan hore ay soo bandhigtay kasokow, madax fara badan oo waxa weeye janano u badan oo wadamada deriska ah iyo wadamada Africa laga casumay ayaa joogo, ka qayb qaadan doona muxuu ahaa dhoolatuska lagu xusay sanad guuradii waxa weye 116aad ee kasoo wareegatay asaaska ciidamada Ethiopia. Marka Ethiopia si daran bay isku diyaarisay, ciidan lama odhan karo. Magaalada Adigrat waxaa isdhan dadkii shacabka ku noolaa meesha iyo ciidanka badan. Marka taasi waxay kutusaysaa muxuu aha tabaabushaysiga iyo diyaargarowga labada dal ay isugu jiraan, in ay waxa weye dabada ka riixayaan wadamo fara badan oo gamco badan ay ku jiraan. Soomaaliya waxa weye dagaalkan xiisadan ku jirta, Jabuuti baa ku jirta, Yemen baa ku jirta, Ethiopia, wadamo fara, xataa wadamada dariska o dhan baa ku jira, Masar baa ku jirta. Marka Masar iyo Yemen iyo Jabuuti iyo Soomaaliya waxay aad u taageerayaan dalka Eritrea. Weliba dhaqaale iyo waxa weeye sanad fara badan ay wadamada Jabuuti iyo Yemen iyo Masar ay keeneen Eritrea. Meesha Soomaaliya af ay ku taageerayso, waayo Soomaaliya waxa weeye askar loo tababaraa in af ay iyo diblomaasiyad ku taageerta mooyaan, maanta lama filayo Eritrea inay ciidan ku taageerto. Marka aagaasi wuxuu noqday Wharton area, ma maqli jirta, goob dagaal ayay Adigrat iyo waxa weye Europe ay noqdeen iyo waxa weye xadka dhan ee udhexeeya. Marka meeshaasi waxa weeye mar waa la yaabi doonaa wixii ka dhacay, dhagaha faraha waa la gashan doonaa fulkaanadii ka qaraxda ee labada dal. Hadda waxa weeye wixii miidiyaha la isku marinayay waa lasoo afjaray. Hadda ka hor ciidamo waxa weye tababar loo soo xidhahayay, taliyaha ciidamada Ethiopia Birhanu Jula wuxuu yidhi labada dal ee Eritrea sida loo fudlayo isku xigta gafuurka iskuma taagtaagayaan buri, waa inaan kala adkaano dhahay, ma kala adkaan ma sii ahaanayno, waa in labada dal wuxuu yidhi mid laga adkaado oo ka kale uu ka dambeeyo. Marka yacni hadalladaas, yacni hadalkaasi xataa hadal diblomaasiyadaysan ama asluubaysan ma aha, waa hadal, waa hanjabaad qaawan weeye ayaa hawada la isku mariyey.
Asluubaysan.
Marka labadan dal yacni dagaalkooda waa biyama kaba dhibcaan. Maalmaha soo socona waxa weeye dagaal laga yaabay ayaa meeshaasi ka qarxi doona. Dagaalka hadduu qarxana waxaan umaleynaya Ethiopia ku kala tegi lahayd inuu yahay, waayo Ethiopia Eritrea waxay ku duwan, Ethiopia caqabado gudaha ayaa haysta, jabhadaha waaweyn ayaa xukunka Abiy Axmed rejiimkiisa ku kacsan. Marka jabhadaha waxay ka faa'iidaysanayaan oo ay sugayaan dagaalka qarxi doona. Xataa hadda baryahan waxa weye nasashay inay weeraradii faraha badnaa ee jabhadda Fano ay ciidamada makalkanyaga ku haysay, iyo sidoo kale muxuu ahaa weeraradii faraha badnaa ay ku hayeen muxuu ahaa TPLF garabka aan heshiiska qaadan, garab yar oo aan heshiis qaadanin baa jira moogta, iyo kii qaato heshiiska looga baxayba Pretoria Principles wax ka fulay ma jiro. Marka muxuu ahaa jabhadahaasi geedkay fooda ku hayaan, waxayna sugayaan dagaalka Eritrea Ethiopia ka dhex qarxi doona, iyaguna waxay rabaan xabadda inay dhabarka kala dhacaan bay rabaan ma kala kanyaaga Ethiopia.
Aada weyn waad mahadsan tahay. Tigray maxaa ku daraysaa? Ayadoo waxaa warkeen hore ku jiray in ay hanjabtay, ayna u hanjabtay dowladda, ayna dagaal ay qaadayso, xaqi ay lahaydna Abiy u duudsay. Maxaad ku daraysaa?
Tigree waa way hanjabeen, waxay soo saareen maqaal bay soo saareen, muxuu ahaa TPLF maqaal bay soo saareen ay ku sheegayaan annagu waxa weeye saacadan laga bilaabo waxay dhaheen dulqaadkii uu naga dhamaaday, heshiisyadii iyo waxa weeye wixii aanu kula heshiinay dowladda federaalka way ka baxday. Marka waxay dhaheen saacadan laga bilaabo xaqanaga qalin ku raadsan mayne, qori baan ku raadsanaynaa. Marka TPLF Xilli kastay waxa weeye xabadda bilaabi karta. Abiy Axmed waxba kama fulin isagii waxa weye TPLF waxay ku heshiiyeen. Waxaan ogeyn Pretoria heshiisyada waxaa ka mid ahaa in dowlad ku meel gaadha oo Tigreeg u madax bannaan yihiin oo aan la jujuubayn oo waxa weye si DDS ka jirto kale aan ahayn. DDS dowlad kama jirta dee. DDS waxa weeye janan waxa weeye Jigjiga fadhiyaa maamula. Ma fahanta? Dowlad madax bannaan oo Abiy Axmed uun ku amartaaglayn karin BB, waayo ile nimankan waxa weeye TPLF xisbiga BB kama tirsana. Xisbiga BB si ay Soomaalida awal ka ahayd, awal BB Soomaalidu waxay ku jirtay qowmiyadaha EPRF aan ku jirin. Afar qowmiyadood baa xisbiga EPRF ka tirsanaan jiray. Colaado inaan daawadayaasha u sheegnaan rabnaa. EPRF waxaa samaystay Oromo iyo Tigree iyo Amxaaro iyo shucuubta koonfureed nimanka loo yaqaan ee uu kasoo jeeda ra'iisul wasaarihii hore Ethiopia Haile Desalegn. Soomaalida iyo waxa weeye Sidaamada iyo Gambeelaha iyo qowmiyadaha Canfarta iyo xisbiga EPRF xubin kamay lahayn. Sidii oo kale maanta marka TPLF Tigree xisbigan yacni BB kamay tirsana, banaankii ka yiisay Soomaalidu ay EPRF banaanka ugu ahayd. Marka maadaama marka nimankan waxay dalbanayaan yacni dowlad ka madax banaan habkay u shaqeynayso, habkay miisaaniyadooda u maamulayaan, dadka degmooyinka madaxweynaha gobolka Tigreega suu guddoomiyaasha ama barasaabyada zoonanka Tigree uu u magacaabayo, in faragelinta BB ay ka madax banaanaato ayay qudareynayeen. Laakiin waa lagu biyo keenay. Abiy Axmed waxa weye uu ku dhex maran yahay faragelintii sirdoonka ciidamada xo dhan baa ku dhex jira. Marka heshiisyada waxaa ka mid ah marka in Tigray ay samaystaan dowlad ay u madax bannaan yihiin oo BB aysan waxa weeye ku amartaaglaynin, shuqul aysan ku lahayn, oo iyagu ay hawsheeda wadayaan. Marka arrintii waxa weeye waxba kama fulin. BB baa xukunka dhanaa ee gudaha ee gobolka Tigrayga dowlad deegaankiisa BB baa ku haysata. Marka qodobada waxa ugu weynaa marka kaasa ugu weynaa, iyo sidoo kale in maamulkan kumeel gaadhka ee dowlad deegaanka Tigray inuu doorasho kumeel gaadha uu waxa weeye uu gaadhsiiyo oo 6 bilood kadib doorasho xor iyo xalaala oo BB korjoogto uu ka yahay, beesha caalamka iyo waxa weeye wakiilo ay soo dirsaneen dowlad deegaanada Ethiopia ay goobjoogayaal ka yihiin, dadku Tigreega inay doortaan madaxweyne iyo xildhibaano iyo guddoomiyaal iyo labadooda labada golayaashoodoo dhan inay si xor u doortaan ayaa heshiis ka mid ahaa. Ilaa haddana marka ma muuqato doorashada xor iyo xalaasha ahayd. Abiy wuxuu rabaa doorasho marorsan oo isagu waxa weeye isagu uu ka go'aaminayo ayuu rabaa. Wixii oo dhan baa marka waxa weeye muxuu ahaa halgamayaashii TPLF, halgamayaal mehe dulmi wadayaal ba annaga wayna dulmiyeene, iyagu dhankooda halgamayaal bay u yaqaanaan. Marka nimankii TPLF usoo halgamay ee dergiga, qaarna dergiga la dagaalamay odayaasha ahaa, qaarna BB iyo Abiy la dagaalamay, iyagu halgamayaal bay u yaqaanaan labadaa loodba. Labadii loodba marka waxay u muuqatay in yacni qodobadii lagu heshiiyey Abiy uusan fulinaynin, in yacni mustaqbalkii iyo waxa weeye dowlad goboleedkii Tigray uu yacni meel iyo hubanti la'aan ku socdo. Markay waxay dhaheen dabkaan qaadanaynaa, qalin waxaan ku yani aan ku raadinayna, qalin wax waan ku weynay, hadda qori baan yaan ku raadinaynaa, iyagoo ka faa'iidaysanaya xiisadan badda cas ee Eritrea Ethiopia kasoo dhex cusboonaatay ee bariga Africa.
Aada weyn. Bal aan aadno dhinaca iyo magaalada Addis Ababa. Waxaa maalinta berita loo dabaaldegahayaa maalintii 116aad ee aas-aaska ciidamada dalka Ethiopia. Halkaas waxaa ku sugan wadamo kala duwan oo uu kamid yahay wadanka Tanzania iyo South Africa, taliyaasha ciidamadooda ugu sarsareeya oo halkaa ku sugan. Bal kabtan noo dulmar taliyaasha qaabkay meesha u imaadeen iyo dabaaldega halkaa ka dhici doonaba.
Muxuu ahaa colaadow kal hore muxuu ahaa taliyaha ciidamada Ethiopia, xoogga dalka Ethiopia, Birhanu Jula wuxuu booqasho ku tegay dalka South Africa, halkaasoo uu kaga qayb galay laguna maamuusay dhigiisa ku maamuusay taliyaha muxuu ahaa ciidamada xoogga dalka South Africa General Rudzani Mafwanya ayaa ku casumay. Marka taa tu lamida waxa uu abaalgudahay wuxuu ku casumay isna berri waxaa dhici doonta hadduu Alla idmo maalinkii waxa weeye la asaasay ama sanad guridii kasoo wareegatay, sanad guridii kasoo wareegatay 116aad ee asaaska ciidamada xoogga dalka Ethiopia. Marka Birhanu Jula wuxuu ku casumay inay ka qayb qaataan muxuu ahaa labada taliye, taliyaha ciidamada xoogga dalka South Africa Jacob John Mukunda ninka loo yaqaano, taliyaha waxa weeye xoogga dalka muxuu ahaa Tanzania, iyo sidoo kale South Africa Rudzani Mafwanya, ninkaas oo waxa weeye mar hor daawadayaasha ka raalli ahaadaan magaca waxa weeye i yara gambiyey. South Africa waa jananka ciidamada South Africa u saray Rudzani Mafwanya iyo muxuu ahaa Jacob John Mukunda oo ka socda dalka Tanzania. Labadaa taliye ayaa lagu casumay sanad guuradii 116aad ee kasoo wareegatay asaaska ciidanka xoogga dalka Ethiopia ee loo dabaaldegayo. Marka casuumaad iyo maamuusid keliya ma aha nimankan jananada waxay u joogaan labadan janan. Waxaa meeshaasi ka dhacaya heshiisyo muxuu ahaa ay kala siixanayaan, heshiisyo yacni iskaashiga ciidamada saddexda dal ee ka dhexeeya ayaa ka dhici doona, lagu kala siixan doonaa. Sidoo kale waxaa laga wada hadli Doonaa xaaladda ay soo cusboonaatay ee muxuu ahaa Badda Cas iyo Etoobiya waxa weye culeysyada haysta. Waxaan ognahay xiisadan Badda Cas dalka Etoobiya inuu keli ku yahay oo dalku weyni uusan jirin, waayo muxuu ahaa wadamada kale ee deriska la gidi bad bay wada haystaan. Marka wadamadii waxay u wada, maadaama wadamadii bad ay wada leeyihiin, waxay u arkeen Etoobiya yani dad dal gardarro wada ayay u wada arkaan. Marka xiisadan muxuu ahaa Badda Cas dalka Etoobiya keliya ayuu ku yahay. Haddii waxa weye uu wadamo taageero ka haystana, wadamo Africa ama Bariga Africa ku yaalla ma ahe, waa wadamo kale waxa weye qaaradaha Aasiya iyo Yurub ku yaalla weeye. Ma fahantay? Marka waxay sidoo kale saddexda taliya ay ka wada arrinsan doonaan in waxa weeye labada dal ee Tanzania iyo South Africa inay Etoobiya ay gacan ka siiyaan culayska ciidan iyo waxa weye xiisada kasoo cusboonaatay, hadaladii kasoo yeedhay iyo damaca Etoobiya ee ku aadan inay deked waxa weye xoog ku yeelato, in ay ka caawin doonaan ayaa la filaya inay ballan qaadayaan. Oo labada dal waxa weeye sidoo kale saddexda dal waxay isweydaarsan doonaan khibradaha ciidan ee waxa weye mid kastaba uu gaarka uleeyahay ee midka kale waxa weye la wadaagi doonaa, oo halkaasi la isku weydaarsan doonaa. Marka Etoobiya yacni colaada waxbaa kasoo salagle, xaaladeeduna waxa weeye Bariga Dhexe weeye. Marka isha waa in halkan lagu hayo, daawadayaashu waa inay isha halkan ku hayaan hadduu Alla idmo.
Okay, aada weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynta barnaamijkeeni oo aan kaga hadlaynay dagaal kasoo cusboonaaday dalka Ethiopia iyo Eritrea oo hubka isku qaatay. Ciidamaduna waxay wararku sheegayaan in ay is hor fadhiyaan, xabaduna weli ayn afkaba aysan ka bixin. Abshirow, maxaad ku dari lahayd captain? Waxaa jira deegaanka Soomaalida waxaa lagu sheegahaya xogow isqabqabsi.
Waxaan ku dari lahaa deegaanka deegaanka Soomaalida Isqabqabsi baa ka jira, corruption baa hayna uu ka jira. Halkan waxaan u sheegnay daawadayaasha magaalada caasimada dowlad deegaanka in Jigjiga laga rari doono. Waa arrimo qorshe hoosoo socda wey. Weli warbaahinta waxay madaxda dowlad deegaanka lama soo istaagin, laakiin waxaa ka shanqariyay labadii madaxweyne hore ee dowlad deegaanka soo maray, muxuu ahaa ninka laba Cabdullaahi Lgbuur iyo muxuu ahaa Khadar Macalin Miya, laba madaxweyne sheegtay baa la yidhi oo warkaasi sartay. Marka taa waxa weye isha warka halkan ha lagu hayo, dadka deegaankuna ha faajignaadeen oo warbaahinta dibadda iyo meel kasta.
Musuqa kale la sheegahaya Musuq la oo sii yarbeehay.
Musuq dowlad deegaanka musuq baa la degay. Dowlad deegaanku musuqiisu intuu musuq dhaafay, colaadow, waxay bilaabeen, ilaan waad ogtay dowlad markay gaadiid leedahay, gaadiidka cilad yar hadday gasho waa la iska tuuraa. Dowlad deegaanka wuxuu bilaabay in waxa weeye gaadiidka ciladoobay, sidii muxuu cagaf cagafyadii iyo baldoosyadii iyo baabuurtii yaryaraa ee deegaanku lahaa oo dhan, baabuurkii waxa weye cilad gashaba waa la gadgadanayaa. Yacni waxa weye birqalax camal qalab intii bir loo keeno yaa gaadhiga o dhan la jarjarahaya, Addis Ababa iyo waxa weye Dirdha baa loo safrinaya. Marka arrintaas dowlad deegaanka kasoo cusboonaatay, musuq maasuqa dowlad deegaanka heerkaasuu marayaa. Baabuurta ciladaha yaryar lahaa ee deegaanka waxa weye loogu adeegi lahaa, ciladana laga bixin lahaa haddii loo baahdo, ayay waxa weeye xukuumaddii waxa weeye xaraash qaar ka mid ay xaraashayaan oo si hoose ay u gadanayaan.
Aada weyn. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga.